سنن النبي وفضله الصادق البر الأمين، قد بلغ الذكر الحكيم وجاءه الحق المبين. قد أتى من عند ربي رحمة للعالمين، صلوا عليه وسلموا في كل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. نبينا محمد عليه أفضل الصلاة مع تسليم. أما بعد، أخي المسلم وأخت المسلمة، waxaynu maanta wax iskaga tilmaami doonaa dhiigga muslimka ee daadanaya inuu xaaraam yahay. Allah subxaanahu wa tacaala intaan dhiig la daadinin, kitaabka Qur'aanka ee casiiska ee munasalka ah Allah wuxuu tilmaamay qaabka wax loo xalliyo. Saxaabadii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la nooleed, dagaalkii Bederna ka qeyb galay, markii ay dagaalkii ay soo guulaysteen oo gaaladii laga soo faraxashay, 70 laga qabto, 70na maxaabiis loo hayo, 70na laga dilo, ayaa waxaa dhacday inay saxaabadii ay khaniimadii ay dood adag ay ka gashay, ilaa ay qaar yidhahdeen annagaa difaacayne oo khaniimada iska leh. Qaar waxay tilmaameen in ay yidhaahdaan annaga gaalada baacsannay oo qaniimada iska leh, idinku gaadhun baad hayseen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam suurad baa lagu soo dejiyey la yidhaha Suurat Alanfaal. 40-ka hore o dhan waxaa la soo dhisayey walaaltinimada Islaamka iyo dadka muslimiintu say iskugu xidhan yihiin. Aayaddii 41aad baa khaniimadii loogu qeybiyey. Markaa dadka muslimiintu haddii ay is afgaran waayaan, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Suurat Alxujuraat, wuxuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Hadday laba kooxood oo muslimiinta ka mid ee ay dagaalamaan, dagaal bay rabaan inay ridaan, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka muslimiinta kale fa aslixuu baynahuma, dhexdooda hagaajiya oo heshiis dhiga. Oo hadday qola kibirta maxaa laga yeelaya? Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa, hadday midi xad gudubto oo tii kale dagaalkii ay joojin weydo, faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, la dagaalama tan xadgudubka samaynaysa. Dhinac baa laga wada maraya, jooji baa la leeyahay fitnada iyo balaayada aada wado. Heshiis baa lagu dayaa. Heshiiskaasi haddii waxba laga qaadan waayo oo dadka muslimiintu ay dhinac walba ay fitanta ay abaabulaan, wuxuu rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wassalaam dhiigga daadanaya inuu yahay labada dhinac ee muslimiintu inay yihiin labada qoloba, ka ka dhintay iyo ka laga dilay labaduba ay naarta gelayaan. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamaya sala allahu calayh wasalam: alqaatilu waalmaqtuulu fa fi nnaar, ow kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Kan wax dilay iyo kan la dilay labaduba naartay gelaya. Saxaabadu wuxuu le: yaa rasuula Allah, kan isaga wax dilay garanay inuu naar galo, kan la dilay muxuu naarta ku galay? Wuxuu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isaguna wuxuu ahaa mid walaalkii ku dadaala dilkiisa, laakiin gacantaa lagaga horreeyey. Dadka muslimiinta isdilaya dhiigoodu waa xaaraam. In lagu yidhaahdo annagana intaasaa naga shahiiday, dadkana intana ka shahiiday, waxba kama jiraan. Labada qoloba wax alla wixii qof kale dhiiggiisa ku haliilaya Labaduba rasuulku wuxuu yihi alayh salaam, kan la dilay iyo kan wax dilay labaduba naartay gelayaan. Saa daraaddeed dhiigga muslimka qofka daadiya waasic diintiisa uma hela buu rasuulku yihi calayhi salaatu wassalaam, oo laabtiisa uma ballaadhato diintan iyo deganaansho ma helo, dhagarqabana dhulka u dhaqdhaqaaqa. Saa daraaddeed wuxuu rasuulku tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xataa iska daa qof muslim ah, gaalada kale, dadkii mucaahidka ahaa ballamaha lala galay ama dimiga ahaa ee magangelyada ku joogay, kii musta'manka ahaa ee nabadgelyada la siiyey, intaba qofka dila buu nebigu yihi sala allahu calay wasalam, jannada carafteeda iyo udgoonkeeda ma helo. Waxaana laga helaa jannada udgoonkeeda 500 oo sano in loo socdo. Marka dadka dhiigga muslimiinta ee daadanaya ee abriyada ah, ee dumar leh, ee caruur leh, ee dad waaweyn oo gaboobay leh, dhiigooda lama daadin karo, xaaraam weeye. Qofkii dhiig muslim isku galay ha toobad keeno. Dhiig muslim wax lagu faano ma aha. Waxaa ku saaran inaad magtiisii bixiso, waxaa ku saaran imaa haddaanad magtii bixin in loo qisaaso dadkii waxaan laayay, waxaa saaran imaa in la iscafiyo wa imaa in diyo la kala qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ayaan lagu ciyaarin. Dhiigga muslimku waa xaaraam, lamana daadin karo. Qofkii daadiyana yowma alqiyaama wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wassalaam in la odhan doono intay jidka siraad usoo istaagaan, Ilaahu weydii wuxuu nagu dilay, bal wuxuu noo sheegtay weydii. Xadiid kale waa ka rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wassalaam inuu maalinta qiyaamaha uu jidka siraad markuu u istaago odhan doono, maxaad usoo dishaa la odhan doonaa. Markaasuu le, Rabbiyow, wax alle waxaan ku dilay ma garanayo, wax alle waxaan u sheegtay ma garanayo, waa la idiray, anna waxaan ku dilay garan maayo. Yaa ku diray? Cid alle ciddii ku dirtaad sheegi doontaa, madaxdaada, qabiilkaaga, ciddaad ka soo jeedo. Rabbiyo waa la idiray, cid idirtayna garan maayo. Saa daraaddeed calaamaatu aakhiru zamanka fitankan badanee taagan iyo dhiigga muslimiinta daadanaya xisaabaa ka dambaysa. Wax lagu faanana ma aha. Reer hebel baanu laynay, reer hebel baanu sidan u galnay. Yowma alqiyaama intaad ka dishay oo dhan dembigoodu wuu kuu qoran yahay. Qof muslima intaad dishay Ilaahay waa ku weydiinaya qiyaamaha, jidka siraadna way kugu sugayaan. Adduunkana badbaadi maysid, aakhirana jidka siraad bay kuusii taagan yihiin. Dhiigga muslimku waa xaaraan weeye. Ilaahay aan ka baqano, Allah aan ka baqano subxaanahu wa tacaala. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سنن النبي وفضله الصادق البر الأمين، قد بلغ الذكر الحكيم وجاءه الحق المبين. قد أتى من عند ربي رحمة للعالمين، صلوا عليه وسلموا في كل.